Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed, see tihiin? Fiican tihiin? Cawad maxaan ii badnaa qisa oo ka dhacday Sacuudi oo Jidda ah. Wax maxaaba oo lala yaabay, wiil miskiin oo xaqdaro loo dilay oo Nabi Maxamed ku sali. Intaa qisada nii bilaabin, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Fa marka qisada maxaa ku dhacday Jidda oo Sacuudi. Marka wiilka maxaa la dhahaya Bender. Marka muxuu ahaa wiil oo diyaaradii waxaas oo ka shaqeynaya. Fa marka wiil muxuu ahaa wiil oo xoog leh, muxuu dheelaya karate. Marka jaa-isad muxuu ku qaatay karate, jaa-iso badan oo ku qaatay. Eena muxuu wajira daa'irada. Muxuu ahaa wiil oo ahligiisa baari u ahay, muxuu ahaa wiil muxtaram, ahligiisana baari u ahay. Fa marka naagoo qabe, laba wiilooda u dhashay. Marka muxuu jira 34 sano. Fa marka asaga muxuu qabe oo saaxiib oo soo yaray saaxiibo ahaayeen ilaa isu soo weynaadeen. Fa marka labadooda kasoo dagaalaa ka dhace. Marka saaxiibo kasta iyo walaal kastaas ka dhaco dagaal. Marka asiyo saaxiibkiis way is dagaaleen, dagaal yaraa ka dhace, ma sheegin dagaalka waxay ahayd. Marka Bandarka iyo saaxiibkiisa oo fa marka markay isdagaaleen fatray kala aamuseen, yani khalaas markay isdagaaleen dambe masala hadlin. Fa marka Bandar muxuu ku imaaday London, dayaaradoo wada asaga dayaaradoo soo dejiya, Sacuudiya u imaaday. Fa marka badar oo caa'iladiis u keenay, asi iyo naagtiisa iyo ilmihiisa badar u keenay. Marka baabuurkii kore badarkii meesha dhigay. Marka badarka muxuu wada naagtiisa ilmihiisa marka u waday, maxaa lasoo hadlay wiilka saaxiibkiisa, maxaa la dhahay oo dhaheen Cumar. Cumar muxuu dhahay Bandarkii lasoo hadlay, muxuu dhahay: "Meeqsan ana kala xanaaqsanaaneynaa, ma istaahilo waxaa ku kala xanaaqne, waa isla hadlaynaa." Fa marka Bandarka marka muxuu ahay miskiin, muxuu dhahay: "Khalaas, badaraa ahligii u wade, waa iska dhaafa, adaa ku imaanaa, isla hadlaynaa, issaamixinaa camal." Fa marka muxuu dhigay shirqoolo u dhigay. Fa marka saaxiibkiisa u tagay, saaxiibkiis markuu u tagay muxuu arkay mowqic uu soo sheegay. Marka saaxiibkiis markuu u tagay muxuu arkay Cumarkii iyo laba nin kale la socdaan. Bandarka markuu arkay saddex ninoo wata, muxuu dhahay: "Yaaba nimankan?" Muxuu dhahay: "Wax ma dhiba, saaxiibahayga way la socdaan, soo bax baabuur kor aa israacino." Marka baabuurka markuu Bandarka iska kore, labadan saddexdood maxay wateen? Muxuu dhahay: "Yalla kor baabuurka, anaka soo koreynaa." Maxaa dhahay Cumarka. Fa marka labadan muxuu soo sheegay inoo oo yahay Bandar nin oo karatee dheelo, oo karatee dheelo, karatee oo dheela dhahaye, haddoo naga fagto saddexdeena buuna dilaa, ee xarigaa ku xirxiranaa baabuurka, kursiga baabuurka xariga ku xirxiranaa. Marka kursiga markuu fadhiista oo ku xirxireen, muxuu dhahay Bandarka, muxuu dhahay: "Maxaa jir, maxaa sameeyey aniga oo yani saa igu xirxirayaan?" Muxuu dhahay: "Aniga intaa ku dilin inaa ku cadaabaa rabaa, bacdeen aa dhimatid, oo maxaa rabaa inaa ku cadaaba, bacdeen inaa ku dilo oo dhimatid, inaa cadaabta aragtidaa rabaa," u dhahay. Marka kan muxuu dhahay: "Maxaa sameeyey, maxaa sameeyey, ii sheeg, maxaa sameeyey?" Shibay ka dhaheen. Fa marka markay xirxireen, marka wiilka wuu ujeedaa waxaan dhan ay sameynayo, wuu nool yahay, igma dilin, kursiga ku xirxiran yahay. Fa markaas muxuu dhahay: "Maxaa sameeyey, maxaa sameeyey?" ku jiraa. Fa marka muxuu dhahay kuwaan ku baabuurkooda maxay kasoo baxsadeen benziin oo maxay wateen baabuurka, maxaa u saarnaay benziin oo 20 litir. Fa marka way gaadayeen intoo mataarka imaanayo oo Jidda imaanayo. Fa marka benziin aswaxas dhan u jeeda, wuu naxsan yahay cunuga. Benziinkay soo dejiyeen, baabuurka ku shushubeen, bacdeen walaacada ku shideen benziinka. Maxay ku shushubeen asaga kursiga marka ku xirna benziin ku shushubeen, baabuurkan gadaal baabuurkay ku shushubeen, lugaha baabuurka ku shushubeen. Markaas kabriiday ku shideen, markaas iyaga kala fagteen. Marka wiilka markuu gubtay, fa marka markay benziin ku shideen iyagu way kala fagteen. Marka kaamirada qabate. Fa marka aabihiisa sheegay inuu benziinka jaaloonka wateen, maxaa sheegay Bandarka aabihiisa. Marka baabuurka suu soo dhex baxe, dabka asaga jismiisa dhanaa gubte. Fa marka wiilka markuu baabuurka dhex gubte, xariga ka furfurmatay, xarigii asaga jismiisa soo gubteen. Fa marka cashankida xariga way gubate. Markaasoo baabuurka soo baxe. Marka baaraanka markuu soo baxe muxuu dhahay: "Maxaa sameeyey aniga? Yaa Allahu ku jira, maxaa sameeyey aniga? Walaalkaaga anay ahay, maxaa jira saan u samaysay?" Fa marka wuu socda ilaa cistaalka agtiisa ka aaday. Baabuurka markuu soo degto cistaalka imaade, magaciioo sheegay ninka magaciisa Cumar iyo fulaan fulaana dhahaye, magaciioo u sheegay cistaalka meeshii cunug ku dhintay. Marka aabba muxuu dhahaye: "Maxaa jira u dishay? Sababka u dishay maxay tahay?" Fa marka Bandarka muxuu soo tagay ahligiisa iyo Badarkii ma soo cunin, wuu soo baxe. Fa marka wiilku saasuu ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka kan kalena waa la xere, Cumarka la dhahay waa la xere. Halankii oo asal la dagaalaa la hele, lana magaciisu sheegay. Saddex saacideena la raadinayo hadda. Bas qisada saasuu ku dhamaatay. Haddaynay cajab ra'yihiin hoos soo qora. Ilaah u naxariisto wiilkana, u duceeya Ilaahayo jannada inuu u bishaareeyo. Qisada saasuu ku dhamaatay. Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Fadaa ma marabi fadaa arka fadaa arka fadaa.